Somaliland waa la aqoonsanayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in Somaliland calankeedu ka baban doono daafiha dunida insha Allahu tacaala.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dalka Maraykanka ay ku sugnaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey, ayaa safarkaasi waxa uu noqday mid saamayn leh kadib markii ay warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Somalilandba qaadaa dhigeen. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin shacabweynaha Somaliland oo la socdaa isla markaasina dhagaha u taagaya hadba halka uu marayo safarkaasi. Haddaba Injineer Xasan Waraabe oo ka mid ah dhallinyarada Boorama, ahna wiil hal abuura oo Ilaahay hibo siiyey, ayaan kula kulmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Injineer Xasan Waraabe waxa uu sameeyey farshaxan ay ku xardhan yihiin calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka, kaasi oo uu ka sameeyey laba gacmood oo isa salaamaya ama isgacan qaadaya. Injineer Xasan waxaan weydiiyey ujeeddada ku kaliftay farshaxankani wakhti xaadirkani.
Waad mahadsantihiin Suxufi Ishqi iyo MTV. Saad hore u sheegtay, magacaygu waxa weeyaan Xasan Waraabe. Ujeedkayga haddaan u galo, waxa weeyaan farshaxankan aan sameeyey waxaan igu dhiirigelisay anoo habeen hore joogay aqalkayga. Maadaamuu yahay safarkaasi safar taariikhiya, waxaan isidhi sidee uga qayb gali kartaa adiga laftigaagu, sidee ama ugu dhiirigelin kartaa halabuurnimadaada, maadaama maanta taariikhi ay tahay loona baahan yahay inaadna dhankaaga ka muujiso wax. Waxaa ku xardhan laba gamcood oo isa salaamaya kana kooban Somaliland iyo Maraykanka. Hoosta waxaa kaga qoran Somaliland waa la aqoonsanayaa, oo ujeedkaygu yahay in dalkayga la aqoonsado.
Injineer Xasan Waraabe, ma lays odhan karaa waxaad rabtaa maal ama magac?
Wax maala, wax magaca oon ka rabaa farshaxankan ma jirto. Sababtaa waxay deeqda Somaliland daranimo, kuwa horena horaanu sameeyey.
Ma is leedahay farshaxankani aad samaysay ee ka samaysan calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka, labada gacmood ee isa salaamaya, waa uu daawan doonaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi aad ku garab istaagtay sida aad sheegtay?
Waan rajeynayaa inay daawan doonaan madaxweynaha iyo wafdiga hogaamin doono iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland. Bahda hal abuurka Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa ama ku bogaadinayaa inay dhammaan safarkan taariikhiga ay ka qayb qaataan sidaydoo kale ama waxyaabo badan oo aniga waxaa dhici karta taydaba ka cajiibsanba in la keeno lagu bogaadiyaan rajeynayaa. Waxaan hadalkayga ku soo afmeerayaa Somaliland waa la aqoonsanayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in Somaliland calankeedu ka baban doono daafiha dunida insha Allahu tacaala.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.